Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Aan ku bilaabo warbixinteenna. Daawadayaal, inta aan idiin soo gudbinin, waxaan doonayaa inaad daawataan muuqaalkan ama videogan iminka hortiina ka muuqda. Waxa uu noqonayaa taliyo ay hore u sheegeen ciidanka Somaliland inay qabteen oo uu maxbuus yahay ayaa iminka soo hadlay, isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka Gooja Cadde, beeniyeyna in la qabtay oo laga dhigay maxbuus. Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Taliya Kowte, wuxuuna ka mid ahaa ciidanka Hiil Walaal ee ku sugan Laascaanood. Horey SNM waxay u sheegeen in ay la wareegeen ama inay qabteen aan rahde, balse saaka ayuu kasoo hadlay jiidda hore ee Gooja Cadde, wuxuuna hanjabaad wadnaha goysay usoo diray Muuse iyo wiilasha ku sugan godkaas. Aan isla daawanno beentii oo lagu qabtay SNM.
War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waxaa ila jooga oo hadda aanu jiidda aanu usii soconnaa waa taliyo Kowte. Barya culusti maalintu dagaalka u dambeysay waxay dhaheen Kowtaanu qabannay oo meel kasta la wareegeen. Muuqaaladiisa hore waxay ku sameeyeen before iyo after. Taliyo, soo dhowow. Kowto, maanta barya culustii maxaa leedahay?
Aniga waa ikaa dadka iga baroo iga beernuglow, odayga miskiinkaa oo wadaadka ah oo aad garaacaysaan oo aad daartaa madow ka qaadateen oo korontada laga soo sii daayo, ma anigaad i qabsan kadhaan? Innaba ha ka yaabin baan ku, ma dhici karto. Dadka masaakiintaana iska daaya, waa waxaa ku dumaysaaneen xiniyihiinna la imaada, ma garateen? Haddii aydinaan imaanna, anigaa idiin imaanaya. Yaa haddii Ilaahay idmo, biidmillaahi kariim, 24 hour haddii aydinaan imaan, wallaahi meeshayna idinku imaanaya. Sidaa la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsanta. War waa kaa taliyo Kowti. Waa qabsannay, waa qabsannay, waa qabsateen. Ma naf kalaa qabsateen? Waa kaa Kowti, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Jiidan hadda usii soconnaa, waa kaa. Hadda waxaa nala jooga isna Axmed Baduugaaye. Soo dhowow.
Annaga nimanka masaakiintaayo waxa weeye baryaweynta kawtaanu qabana. Kawta maxay ku qabtaan? Habaar may ku qabanayaan? War kawta haddeer aanu soconnaa difaaca, haddaanaan ka nimi, haddeer waan ku noqonaynaa. 12-ka saakan annaga qaraacaynay. Hadday wax isku hayaan may soo daayaan. Nagaa naagu dhalay caadada caadada helaane. Yaa Somaliland, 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 xagee joogtaa Somaliland? Yaa hooyaha saa kugu qaraacay, anaa kugu qaraacayay. Naagee naagtu dhashay imaada meesha niyo.
Idoor waxay u dagaalamayaan sidii dad dhulka leh, balse beelaha kale waxay u dagaalamayaan sidii duul soo duulay oo wax horumar dagaala weli ma aysan gaadhin. Sinaba dagaalku daacad uma aha inta ay waddada waqooyigu furan tahay. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa warbixin ama farriin ka timid Ustaad Yuusuf Xasan. Ciwaan waxa looga dhigay "Yaa guul gaadhay?" 6dii bishii labaad 2023dii, maalin Isniin ahayd, dagaalkii magaalada Laascaanood ka qarxay weli kobtiisii ayuu taagan yahay. Sidii ayuu madficii beelaha Idoor magaalada ugu soo dhacayaa oo uu ama dad u laynayaa ama goobo u burburinayaa. Sidii ayay beelaha Idoor weerar u soo yihiin si ay Laascaanood gudaha ugu soo galaan, dhanka kalena difaac ugu soo jiraan. Sidii ayuu hadalkii iska daba hadalka ahaa u socdaa oo ay qoloba qolada kale warkeeda beeninaysaa, iyadoo wax kasta si cad loo arkayo. 27 weerar oo qorshaysan ayay beelaha Idoor magaalada Laasacaanood ku soo qaadeen iyo jarjar weeraro kadiis ahaa oo tobaneeyo gaadhaya. Sidii ayaa Daray Madoobe, aagga Hotel Xamdi, Buurta Sayidka, Maraaga, Odageeye iyo magacii ceelka Gooja Cadde loo maqlaya. Ciddee ayaa la rabay inay wax riixdo? Ciddeese ayaa la rabay in la riixo? Dhammaan meelahan magacyadooda la maqlayaa, dhammaan meelahan magacyadooda la maqlayaa waa magaalada Laasacaanood iyo maqaldaaqiinkeeda. Beelaha Idoor waxay u dagaalamayaan sidii dad dhulka leh, balse beelaha kale waxay u dagaalamayaan sidii duul soo duulay oo wax horumar dagaala weli ma aysan gaadhin. Sinaba dagaalku daacad uma aha inta ay waddada waqooyigu furan tahay oo ay taakulada beelaha Idoor soo marayso. Intay waddadaasi furan tahay, wixii la galaaba waa daal. Ninka Maraaga iyo guryaha agoomaha wax ku dila ayaa Adhi Caddeeye, Canjiid, Tuula Samakaab, Yagoori iyo Guumays nabadgelyo ku mara. Beelaha dhulkooda lagu haystaa waxay guul dagaal u yaqaanaan erayada qalas, kullis, ku dhibci, ka habee ama ku habee. Dhanka kale, markay erayadan maqlaan waxay ku diiqdiiqsadaan erayo kale oo ah huwanta, duulaanka shisheeye.
Weerarka argagixisada Majeerteeniya, Puntland iyo Liyubooliska dhammaan waa erayo kibir iyo arki waa huwan oo aan qof gob ahi ka ficil la'aan karin. Dagaalka beelaha Idoor waxa uu wada socdaa duulaan iyo saxaafadda markiiba erayo bahlagelin adeegsanaya. Wuxuu Ustaad Yuusuf Xasan leeyahay, dhanka beelaha dhulkooda lagu soo duulay wax saxaafad dagaala ma adeegsanayaane sabab. Waxaa Laasacaanood ka jiray goobo warbaahinood oo magacyo kala duwan leh. Intii dagaalku socday waxay qabteen oo dhan waxaa isku dhaamay muuqaalkii wiilkii Habar Yoonis ee magaciisa Tiro la odhan jiray. Horraantii dagaalka warbaahinta qaarkeed waxay la saf ahayd cadowga Idoorka oo waatay warar been abuura deegaamada qaar ka soo duubayeen. Qof kastaaba bulshada meel ayuu ugu jiraa. Haddaan aqoonta bulshada la midayna, dagaalku cuyubkaas ayuu ahaanaya. Degmada Dhulbahante ee loo soo hiiliyey waxaa lagu haystaa abuurkeeda oo uu Eebba sugay iyo jiritaankooda ummadeeda, balse weli dhallinyaradu inay sidaas u og tahay kama muuqan. Dhib kasta oo maanta Harti guud ahaan u soo gaadha waxaa sababtay talaxumadii Dhulbahante ee aanu weli ka waayo arkin. Weli cadowga rag iyo cod Dhulbahante ah ayaa la jira oo jidhka mariya duulaanka la soo galee. Miyay Dhulbahantuhu bislaadeen? Sawtan weli sidii xididka loo wada hadlayo ee aan sidii tolka loo wada hadlayn. 1-dii bishii afraad 2023 gabdhihii Adhi Caddeeye lagu dhaawacay waxay eersadeen jidkii ay dhaawaca Idoorka isu yara taageen. Laascaanood marka dhanka ceelka Gooja Cadda laga eego, waxaa guri talis u ah dhex fadhiya madaxyaweyn Idoora oo ay garbaha darajo qabiil ugu tahan tahay, oo sida Laascaanood loo duqaynayo habeenkii ka arrimiyo oo aaminsan in dalkoodii lagu soo duulay. Dhanka koonfurta waxaa Laascaanood ka fadhiya badiba garaadadii Dhulbahante oo badbaadada deegaankooda iyo talkooda u fadhiye. Keebaa hawsha uu hayo u karti badan? 27 weerar oo qorshaysan ayay saraakiisha Idoor Laascaanood ku soo qaadeen oo ay nooc kasta oo aadamiyahay ku dileen. Welina waddadii waqooyigu ugu furan tahay. Maxaa garaadada dhankooda ka qorshaysan? Talow ma dhammaadka bisha Ramadaan ayay la sugayaan? Wuxuu yidhi, Ilaahow yaan waaga waraabe cunin. Maxbuuskii Cabdimudallib ee raaska Ciise Maxamuud ahaa markii la qabtay wuxuu isagoo qoslaya yidhi, hiil Harti ayaan Laascaanood ku imid. Maxbuuskii xigay oo Warsangeli u dhashay markii la waraystay hadalkii Cabdimudallib mid la mid ah ayuu yidhi. Dagaalkii ugu dambeeyey maxbuuskii tolka Cismaan Maxamuud ahaa wuxuu mariyey hadalkii Cabdimudallib la mid ah. Dhanka kale Dhulbahantihii la qabtay way kala hadleen. Wiil dhallinyaro ahi wuxuu yidhi, waa la isoo khalday oo ciidankaygii qaranka ayaan ku gafi. Faarax Afmaqadiyo oo ragga la qabtay kuwii ugu waaweynaa ku jiray wuxuu yidhi, ina Cambaashe ayaannu ilmaadeer wadannahay. Mid kale wuxuu yidhi, waa la isoo qafaalay. Goorma ayuu Dhulbahanta isqafaashay? Wuxuu Yuusuf Xasan ina leeyahay, odhaahda tolka Hartigu waa mid hal jiho ku socota, waana sidii lagu ogaan jiray, balse odhaahda Dhulbahantuhu way kala jeedjeedaa, waana sidii ay eedeen. Mahad Cambaashaha uu Faarax Afmaqadiyo ku calaacalay markii la qabtay, sow ninkii dagaalkii 20aad ee 25-kii bishii labaad 2023 maalin Talaada ahayd dhacay lagu qaaday maaha, weliba weerarka Laascaanood ku soo jira? Sow ninkii dagaalkii ugu dambeeyey ku jiray maaha? Sow ninkii 86 nin oo Dhulbahanta ahi dartii u dhimatay maaha? Sow ninkii 50 nin oo Harti ahi ay dartii u dhimatay maaha? Welina duulaanka inagu soo wada. Weli Dhulbahanta odhaa ahaan uma dhismin. Midnimada Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya marnaba Dhulbahanta mas-uul kama noqon karee. Dhalashadiisa inuu dhowrto ayay mas-uuliyadii ka saaran tahay, cadmoodkana iska gooyo si dagaalku uu dhab uga noqdo. Kacdoonkii shacabka markuu dagaalkii tolka gaadhay ayuu gaabiyey. 26-kii bishii 12aad 2022-kii iyo dilkii Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi Hadraawi ayaa Laasacaanood shimbir kacdoon u waday. Dilkii Maxamuud Cali Saadle ee 4-tii bishii koowaad 2022-kii dhacayna wuxuu harar u ahaa dagaalka maanta qarxay iyo xabadda tolka aan is aqoon kulmisay. Kibirkii Maxamuud Cali Saadle goorfiida loo dilay wuxuu qoorta u soo saaray libindoonayaashii qarsoonaa yaa naflaha aakhiro jira lagu abaaldhicin. Ugu dambayn, dagaalkii bishii koowaad 4-teedii 2023-dii dhacay, waraysiga colka Idoor siduu u dhacayaa waa mid la yaab leh. Waxay raggii Dhulbahante ee ay qabteen ku leeyihiin, maxaad doonaysay oo kaa soo horreeyey? Goorme ayuu Idoor Nugaal mulkiilo loogu soo galay ka noqday, Dhulbahantana soo duulo gardaran ku noqday? Waraysigii dagaalkii ugu dambeeyey in toos loo dhugtaa waa mid habboon. Rag dhowra oo qaab daran loogu hanjabayo ayaa Laascaanood duleedkeeda hadalladaasi kaga dhacayaana yaa guul gaadhay. Jamaahiirta Yuusuf Xasan intan waxa uu ciwaan uga dhigay jamaahiirta. Wuxuu leeyahay, xaggee ayaad Laascaanood kaga sugantihiin? Odhaahdii Cabdishakuur Axmed Salaad durbe miyaad ilowdeen? Maskaxdii goor gabalgaaba qubanaysay ee aad wada arkayseen ee Cabdalle Maxamed Xirsi durbe sawirkeedii miyuu quluubtiinna ka baxay? Hadalkii Hoodo Cabdikariin Aadan aa idiin soo dirtay markii lugta la goynayay ee ahaa, lugteeda oo aan waayo waxaa igaga xun anoo Laascaanood mar dambe Somaliland ku sii arka, isagana miyaad ilowdeen? Fura maskaxdiinna. Dhammaan wax kasta oo socda waxaa sababay dhagax tuuryadiinnii aad 27-kii bishii 12aad 2022-kii bilowdeen ee shalay ahayd ee 6-dii bishii labaad 2023-dii xabadda dhabta ah loo beddelay. Weli wax xisaaba miyaad la timaadeen?
Mise inta guryo raashin la idinku guray ayaad qanacdeen? Ma waxaad rabtaan inaad iidaan iyadoo ay hareerihiinnu bannaan yihiin? Xoogga kacdoonku idinka ayuu ahaaye, ma waxaad rabtaan in laydin xado oo aad erayada Qalas ugu horreeya guul moodaan guriga?
Maxaa soo kordhay? Xogo cusub oo ka yimid Somaliland ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. 1, golaha wasiirada ee Somaliland ayaa taageero iyo hambalyo u diray ciidamadooda ka dagaalamaya Laascaanood sida ay u sugayaan amniga una difaacayaan xuduudaha Somaliland. 2, Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland inay ka wado magaalada Laascaanood dagaal ay ku sameyneyso xuduud ama xaduud qabyaaladeed, kaas oo ay sheegtay inay saameyn ku yeelan doonaan xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. 3, mar walba oo dagaal dhaco waa laga heshiiyaa. Somaliland ayaa sheegtay inay garowsan tahay inay heshiin doonaan iyada iyo shacabka gobolka Sool. Qodobka afaraad, waa waajib in laga sifeeyo. Wasiirada Somaliland waxay sheegeen inay waajib tahay in laga sifeeyo magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba waxay ugu yeertay argagixiso iyo ciidamada Puntland ee soo duulay si loo xaqiijiyo amniga xuduudaha Somaliland. Qodobka afaraad oo maanta kasoo baxay golaha wasiirada ee Somaliland, Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay nabadgelyo, wadahadal iyo xabad joojin in lagu dhammeeyo xaalka Laascaanood inta aanu khasaaraha badan. Xilli dhankan sidan ay leedahay, haddana geesta kale, sidii qeybta horeba aan idinkula wadaagay, waxay maanta mar kale ku dhawaaqeen duulaan cusub, taas oo dad badan ay ku fasireen in ay kala hadlayaan xukuumadda ama maamulka Somaliland, arrintaas oo iyadana dhib ku noqon doonta haddii dagaalka uu idlaado iyo haddii uu sii socdoba. Akhbaaraadka kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordha magaalada Laascaanood. Halkan isha ku hay, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan, annagana ay daawada inoogu noqoto dhiirigelin aan warbixino xasaasi ah kugu soo gudbino. Markana isla wararka Laascaanood ayaan daawada kusii nagaanayaa. Magaalada Laascaanood ayaa daawadayaal foolanaysaa mar kale dagaallo culus inay martigeliso, kadib markii dhinacyadu ay noqdeen kuwo isku sii barituminayay saacadihii u dambeeyey. Macluumaadyadii aynu helnay ayaa sheegaya in Somaliland ay hadda waddo guluf dagaal oo markaasi ay ku dooneyso in ay dib kula wareegto magaaladaas. Somaliland waxay si cad u sheegaysaa mar kale inay duulaan tahay. Waxay xaqiijinaysaa in ay dooneyso in ay xaqiijiso mar kaleeto gacan ku haynta Laascaanood iyo sugidda guud ee xuduudaha Somaliland oo gobolka Sool muhiimad weyn ah uu yahay. Saanad ciidan ayay shalay heshay Somaliland, waana midda keenaysa arrintaas. Waan kusoo laaban doonaa wararkii ugu dambeeyey saadadka ciidan ay heleen Somaliland iyo qorshahooda dagaalka ay doonayaan inay mar kale soo qaadaan. Balse maxaa ka dhacay maanta madaxtooyada Somaliland? Daawadayaal, kulan aan caadi ahayn ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka qabsoomay xarunta markaasi madaxtooyada Somaliland ee ku taala magaalada Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan in golaha wasiirada ay markaasi shir aanan caadi ahayn halkaasi ku yeesheen. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay in ay iyagu shir guddoominayeen shirka golaha wasiirada ee Somaliland.